Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaarisay qorshihii lagu xiri lahaa Axmed Madoobe, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo dalab culus hordhigay xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ee laga soo doorta deegaanada Galmudug, ciidanka dowladda federaalka oo ka hortagay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo la doonayay in la geliyo gudaha Muqdisho, kaasi oo ku qarxay Ex Control Afgooye, iyo halka loo waday gaarigaasi oo uu helay Garaad TV. Maxay salka ku haysaa xiisada u dhexaysa Puntland iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo sii xoogaysatay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish oo hanjabaadii ugu horreysa u diray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo huteelada Muqdisho. Waxgaradka magaalada Cadaado oo ku eedeeyey dowladda federaalka inay ka been sheegtay, qaybna aysan ka ahayn shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee Dhuusamareeb iyo wakhtiga uu furmayo shirkaasi oo la shaaciyey. Taliyaha guud ee ciidanka AMISOM oo sagootiyey qayb ka mid a ciidanka Etoobiya oo isaga baxay gudaha Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay wakhtiga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, dowladda Soomaaliya waxay diyaarisay qorshihii lagu xiri lahaa Axmed Madoobe. Khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa cirka isku shareeray tan iyo markii la gudagalay doorashadii Jubbaland ee Kismaayo ka dhacday, wuxuuna khilaafka labada dhinac yimid kadib markii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka biyadiiday habraacii ay dowladda dhexe doonaysay in loo maro doorashada Jubbaland, uuna samaystay guddi isaga daacad u ah oo qabtay doorashadii uu kusoo baxay. Villa Soomaaliya oo aan la dhacsanayn qaabka uu Axmed Madoobe u maray doorashada Jubbaland iyo dib u doorashadiisii ay markii saddexaad baarlamaanka Jubbaland u doorteen madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland, ayaa xayiraad kusoo rogtay dhowaan diyaaradaha tegaya iyo kuwa ka imaanaya magaalada Kismaayo oo lagu amray inay soo maraan Muqdisho si loo baaro wax kasta oo ay diyaaradahaasi sidaan. Maalin kadib xayiraadii ay dowladdu kusoo rogtay diyaaradaha Kismaayo ayaa lagu xiray garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo la socday diyaarad ka timid magaalada Kismaayo kuna sii jeeday Addis Ababa, Etoobiya, balse baaritaan u martay Muqdisho si ay u fuliso amarka dowladda federaalka. Ujeedada ay dowladda Soomaaliya xayiraada u saartay duulimaadka magaalada Kismaayo ayuu Garaad TV ogaaday in looga gol leeyahay in lagu xiro mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Jubbaland, uuna ka mid yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland ee dhowaan la doortay, balse doorashadiisa ay ka biyadiideen beesha caalamka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in Axmed Madoobe ay marsiiso dhabbihii uu maray Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga Jubbaland, haddii uu Axmed Madoobe isku dayo inuu safar diyaaradeed uga soo ambabaxo Kismaayo, oo uu ku qasbanaan doono inuu maro Muqdisho oo ay ku sugayso dowladda federaalka si ay xabsiga u dhigto Axmed Madoobe, loona soo afjaro khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Axmed Madoobe ayaase ka feejigan shirqoolka dowladda federaalku u maleegtay si uu uga baaqsado xarig la mida kii Cabdirashiid Janan. Waxay u badan tahay in uu Axmed Madoobe ku go'doonsanaan doono magaalada Kismaayo oo uusan dhanna u dhaafi doonin tan iyo inta xal laga gaarayo khilaafka kala dhexeeya Villa Soomaaliya ee salka ku haya doorashooyinkii isdiidanaa ee ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Waxgaradka Jubbaland ayaase ku howlan u kala dabqaadida labada dhinac ee khilaafku ka dhexeeya si loo soo afjaro xiisada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ka dhex xaloosan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo wada dadaalka uu ugu jiro dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo dadka deegaanku ay ku wada qanacsan yihiin ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorta deegaanada Galmudug, kuwaasi oo uu dalab culus hordhigay. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka oo ahaa mid xasaasiya waxaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee dhowaan furmaya. Sida ayla ku sugan goobta uu shirku ka dhacay ay u xaqiijiyeen Garaad TV, Xasan Cali Khayre ayaa ka dalbaday xildhibaanada inay door ka qaataan dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo ka hana qaada guud ahaan deegaanada Galmudug, si dadka deegaanku ay u dhistaan maamul ay ku wada qanacsan yihiin. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa la wadaagay xubnaha labada gole dadaalada ay xukuumaddu ka wado magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ahna caasimada Galmudug ee loogu jiro dhismaha Galmudugta cusub. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa sidoo kale dhowaan la kulmay xubnaha mucaaradka ee ka Tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xisbiga Nabadda iyo Horumarka ee UPD ee uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Galmudug. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ka dalbaday xildhibaanadan uu la kulmay ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya inay door muuqda ku yeeshaan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug iyo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee dhowaan ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ra-iisul Wasaare Khayre wuxuu sheegay inuu ka doonayo xubnahan in ay ku garabsiiyaan dadaalkiisa ku aadan horumarinta iyo dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug si loo gaaro ujeedada ay dowladda federaalku ka leedahay Galmudug. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay ka hortageen gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo ku qarxay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, xilli uu doonayay gaarigaasi inuu gudaha u galo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, si markaasi uu gudaha caasimada uga geysto qarax xoogan oo markaasi uu khasaaro badan ka dhasho. Ciidanka dowladda ayaa sheegay inay rasaaseeyeen gaariga, kadibna uu qarxay, inkastoo uu khasaara ka dhashay qaraxaasi ka dhacay Ex Control Afgooye. Warar dheeriya ayaa laga helayaa qarax gaari oo ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kaasi oo jugtiisa laga maqlay qaybo ka mid ah caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Qaraxaasi ayaa waxa uu ahaa mid lagu soo xiray gaari Nooha, islamarkaana ku qarxay wadada laamiga ah ee Ex Control Afgooye, waxaana la sheegay in gaariga uu doonayay in halkaasi uu uga gudbo xerada ciidanka asluubta oo ku taalla halkaasi oo uu doonayay in gaarigu uu beegsado. Ciidamo ka tirsan dowladda, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Haramcadka oo ku sugnaa halkaasi, ayaa la tilmaamay in ay gaariga ka shakiyeen, kadibna ay rasaas ooda uga qaadeen, ha yeeshee markii dambe uu gaarigu qarxay. Wararka ayaa intaa ku daraya in gaariga qarxay ay la socdeen laba ruux iyo darawalkii waday, waxaana la sheegay in ciidanka amniga mid ka mid ah ay toogteen raggaasi, halka midka kalena uu baxsaday. Ilaa afar askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa la sheegay in gaariga ay ku dhaawacmeen qaraxiisa. Sidoo kalena ciidanka dowladda waxa ay sheegeen in dad rayada oo goobta ka agdhowaa oo qaarkood ay saarnaayeen gawaari isugu jirta caasiyaal iyo bajaajyo uu khasaaro kasoo gaaray, islamarkaana ay jiraan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dadka rayadka ee ku sugnaa goobta uu ka dhacay qaraxa ee Ex Control Afgooye. Gaariga laga soo buuxiyey walxaha qarxa ee doonayay inuu gudaha u gala magaalada Muqdisho ayaa xogaha uu helaya Garaad TV waxa ay sheegayaan in uu doonayay inuu beegsado xafiisyo muhima oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka Ex Control Afgooye, sida xarunta ciidanka asluubta iyo sidoo kale goob canshuurta lagu qaado oo uu doonayay in gaarigaasi uu isku qarxiyo haddii ay u suurtageli weydo in uu gudaha u galo xarunta ciidanka asluubta. Dadka ku dhintay qaraxaasi ka dhacay Ex Control Afgooye ayaa la sheegay inay kor u dhaafayaan ilaa lix ruux, waxaana jira dhaawac soo gaaray ciidamada dowladda ee goobta ku sugnaa. Dadka dhaawacmay ayaa la dhigay isbitaalada Muqdisho. Dhanka kale, ciidamada ammaanku waxay sheegeen inay toogteen qaar ka mida debleyda gaariga la socotay ee doonaysay in ay khasaaraha u geystaan dadka rayidka. Gaariga ayaa la sheegay in ay markaasi ka shakiyeen ciidamada dowladda, kadibna ay rasaas ku fureen, sidaasna uu ku qarxay. Khasaaraha in uu yaraado ayay sheegeen ciidamada dowladdu inay sabab u ahayd inay rasaas fureen ka hor inta aanu gaarigu qarxin, islamarkaana halkaasi ay ka kala carareen dadkii rayidka ahaa ee ku sugnaa. Gudaha magaalada Muqdisho ayaa maalmihii u dambeeyey amniga si weyn loo adkeeyey, waxaana ciidamada ku sugan kontaroolada laga soo gala magaalada Muqdisho ay wadaan baaritaano culus oo ay ku doonayaan inay kaga hortagaan gaadiidka sida walxaha qarxa ee doonaya inuu caasimada gudaha usoo galo. Ciidanka ammaanka ayaa sheegay in ay markaasi sii laba jibaari doonaan howlgallada ay ugu jiraan sugidda amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay dhowr jeer ku celcelisay in ay wax ka qaban doonto amniga caasimada, inkastoo beryihii dambe ay yaraadeen qaraxyada ka dhacaya gudaha Muqdisho, haddana weli waxaa jira qaraxyo ka dhacaya Muqdisho oo markaasi khasaare geysanaya. Garaad TV ayaa xogo dheeriya ka helay waxa uu salka ku hayay khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo sii xoogaystay. Waxa uu iminka khilaafkii ugu baanaa ka dhexaloosan yahay dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowlad goboleedka Puntland oo xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyey bilihii u dambeeyey tan iyo intii uu xafiiska la wareegay Madaxweyne Deni. Horeyna ay dowladda Imaaraadka Carabtu xiriir wanaagsan ula lahayd madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweyne Deni ayaa la sheegay in xukuumaddiisa ah ay heshiisyo dhowra la gashay dowladda Imaaraadka Carabta, balse qaar ka mid a heshiisyadaasi ay isku fahmi waayeen dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowlad goboleedka Puntland.
Waxaa sii xoogaystay khilaafka u dhexeeya labada dhinac, iyada oo wararku ay sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabtu ay mushaarkii ka jartay qaar ka mid a ciidamada Puntland, sida taliyaha ciidamada badda Puntland, agaasimaha ciidanka iyo ku-xigeenka agaasimaha ciidanka badda ee Puntland. Waxaana la sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay mushaar jaridaasi u sababaysay kadib markii la xanimay diyaarad hub waday oo la sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka dejisay garoonka diyuuradaha magaalada Qardho, balse ay ku fashilmeen mas-uuliyiinta mushaar joojinta lagu sameeyey in ay xaliyaan xiisad ka dhalatay diyaaraddaasi oo loo diiday in hubka ay siday lagu dejiyo gudaha magaalada Qardho. Saanada milatari ee saarnayd diyaaradda weli xaniman ayaa waxaa ku qoran nin u dhashay dalka Imaaraadka Carabta oo lagu magacaabo Cabdallah Xabiib iyo ku-xigeenka ciidamada badda Puntland Axmed Qalombi. Waxaana la sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay damacsanayd inay hubkaasi gudaha u geliso deegaanada Puntland si ay danaheeda ugu fushato. Mushaarka laga jaray taliyaha ciidanka badda Puntland iyo agaasinka ciidamada ayaa waxaa loo arkayaa inay tahay mid kor usii qaadaysa fashilka danaha Imaaraadka Carabta uu ka leeyahay deegaanada Puntland ee iminka qarka u saaran in ay istaagaan dhammaan howlaha Imaaraadka uu ka wado Puntland. Imaaraadka iyo Puntland ayaa horay ugu heshiiyey in dowladda Imaaraadka Carabta, khaasatan shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, inay la wareegto dekada magaalada Boosaaso, ballaarinna ay ku samayso. Iminka ayayse u muuqataa xukuumadda Deni mid aan la dhacsanayn danaha dowladda Imaaraadka Carabta ee deegaanada Puntland oo ku dhisan in keliya Imaaraadka uu fushado dantiisa oo dadka deegaanka aanu waxba kusoo kordhin. Sidoo kale qaar ka mid a shacabka ku sugan deegaanada Puntland ayaa waxa ay qabaan dareen ah in uu xiriir ka dhexeeyo dowladda Imaaraadka Carabta iyo kooxda Al-Shabaab ee saldhigga ku leh buuraleyda Galgala. Imaaraadka ayaan loogeyn ujeedada uu ka leeyahay hubka uu ka dejinayo deegaanada Puntland ee ay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland xanibeen, diideenna in hubkaasi laga dejiyo diyaaradii saarnayd oo lagu xanibay garoonka diyuuradaha magaalada Qardho. Waxaase la sheegay in Imaaraadku uu doonayo in hubkaasi uu ku fushado dana qarsoon oo uu ka leeyahay deegaanada Puntland. Horey ayaa dowladda Imaaraadka Carabta loogu eedeeyey ka hor intii aysan dowladda Soomaaliya ka joojin shaqooyinka ay ka waday koonfurta Soomaaliya in Imaaraadku uu gudaha Soomaaliya ka abuurayo jabhado hubaysan oo uu doonayo in uu ku qalqalgeliyo dowladnimada Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa hanjabaadii ugu horreysa u diray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo hoteelada ku yaala gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa soo saaray amarkii ugu horreeyey tan iyo intii uu xilka la wareegay maalmo ka hor. Cumar Finish ayaa ku amray huteelada iyo safaaradaha degan bartamaha Muqdisho inay furaan jidadka ay xirteen, asagoo xusay in jid la xidho aan lagu sugi karin amniga magaalada Muqdisho. Wuxuu sidoo kale huteelada uga digay in lagu qabto xaflado uusan war ka hayn maamulka gobolka Banaadir. Cumar Finish ayaa sidoo kale ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladda federaalka, wasaaradaha iyo huteelada iyo safaaradaha in ay furaan wadooyinka u xiran, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in shacabka Muqdisho la gaaray waqtigii loo furi lahaa wadooyinka xiran, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo furi doono, sida uu sheegay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Finish. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa ballan qaaday markii uu xilka la wareegay inuu furi doono jidadka xiran ee Muqdisho. Hase ahaatee dad badan ayaa isweydiinaya sida ay suurtagal ku tahay in gudoomiyuhu uu furo jidadka xiran ee magaalada Muqdisho, maadaama weeraradii iyo qaraxyadii Al-Shabaab ay geysan jireen ay weli ka dhacayeen gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in xirnaanshiyaha wadooyinka Muqdisho loo doorbiday sababo amni iyo in amniga caasimada lagu xaqiijiyo wadooyinkaasi xiran si aysan u dhicin qaraxyo lagu hobto oo ka dhaca gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxgaradka magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka inay ka been sheegtay, qaybna aysan ka ahayn shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee markaasi la filayo inuu dhowaan ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Kulan ay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ku yeesheen odayaasha iyo waxgaradka magaaladaasi waxa ay ku sheegeen inaysan qayb ka ahayn shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee dhowaan ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. War-saxaafadeed ay kulankooda ka soo saareen waxgaradka Cadaado waxay ku caddeeyeen inaysan jirin cid ku matasha shirkaasi oo ka qaybgalaysa, kadib markii magaalada Dhuusamareeb dhowaan ay tageen odayaal iyo waxgarad la sheegay inay dadka reer Cadaado ku matali doonaan shirkaasi, kuwa oo ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay Muqdisho diyaarad qaasa uga soo qaaday.
Waxa ay sheegeen in marnaba shirkaasi aysan ka qaybgelayn ilaa xal laga gaarayo tabashooyinka ay qabaan dadka reer Cadaado, islamarkaana dowladda Soomaaliya looga baahan yahay xalinta tabashada ay qabaan si waxaa jira oo dhan xal looga gaaro, ayna uga qayb galaan shirka dibheshiisiinta Galmudug ee ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale doorashada Galmudug ee halkaa lagu qabanayaba. Waxgaradku waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay odayaal aan matelin dadka reer Cadaado ka soo aruurisay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, diyaarad qaasana ay usoo kiraysay, iyadoo ka dejisay odayaashaasi magaalada Dhuusamareeb si ay uga qayb galaan shirka dib u heshiisiinta Galmudug, iyaga oo sheeganaya magaca dadka reer Cadaado, sida ay hadalka u dhigeen, balse odayaashu ay sheegeen in aysan matelin dadkaasi reer Cadaado. Waxgaradka magaalada Cadaado waxay dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen inay iska indhatirayso tabashooyinka ay qabaan dadka reer Cadaado, loona baahan yahay in il gaar ah lagu eego dadka Cadaado, tabashada ay dowladda ka qabaan xalna laga gaaro. Dowladda Soomaaliya ayaa horay ugu guuldaraysatay in ay qanciso odayaasha dhaqanka ee magaalada Cadaado oo dalbanaya in gogasha shirka dib u heshiisiinta Galmudug iyo doorashada Galmudugba ay martigeliso magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Waxay sheegeen inaysan diidanayn in ay tagaan magaalada Dhuusamareeb, balse ay doonayaan in dowladdu ay garowsato in Cadaado ay tahay xarunta baarlamaanka Galmudug, xaqna ay u leedahay in doorashada iyada lagu qabto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayay ugu baaqeen inuusan sii kala fogeyn dadka reer Galmudug, dowladuna ay ka fiirsato tallaabooyinka ay qaadayso. Hadalka kasoo yeeray waxgaradka Cadaado wuxuu imaanayaa xilli dhowaan magaalada Dhuusamareeb lagu soo dhoweeyey ergo la sheegay in ay matalayso magaalada Cadaado oo ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Dhinaca kale, waxaa la shaaciyey waqtiga rasmiga ah ee uu furmayo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo beryihii dambe qabanqaabadiisa laga dareemayey magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa shaaciyey in 4ta bishan oo ku beegan maalinimada Arbacada ee toddobaadkan uu furmi doono shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo muddo qabanqaabadiisa lagu guda jiray. Wasiirka oo ku sugan Dhuusamareeb ayaa sheegay in dhammaan ergadii iyo waxgaradkii ka qaybgeli lahaa shirkaasi ay ku sugan yihiin Dhuusamareeb, islamarkaana wasaaradda dhankeeda ay diyaarisay waxyaabihii loo baahnaa ee shirku uu ku qabsoomi lahaa. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay iminka isku diyaarinaysaa martigelinta shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, waxaana wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye uu kulan gaara la qaatay ergooyinka ka qaybgelaya shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo uu ka dalbaday in ay markaasi shirkooda kasoo saaraan qodobo mirodhal ah oo dadka reer Galmudug u horseedi karaa nabadgelyo iyo maamul wanaag. Wasiir Sabriye ayaa sheegay in ergada laga doonayo in ay markaasi isku dulqaataan, islamarkaasina ay xaliyaan khilaafaadka ka dhex jira beelaha Galmudug si loo dhiso Galmudug loo dhan yahay, dadka deegaankuna ay ku wada qanacsan yihiin. Mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb si ay qayb uga noqdaan shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo la filayo in Arbacada uu furo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo isna tegi doona magaalada Dhuusamareeb. Amniga Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana ciidamada ammaanka lagu arkaya gudaha iyo daafaha magaalada Dhuusamareeb, iyagoo adkaynaya ammaanka Dhuusamareeb. Horey waxaa magaalada Dhuusamareeb loo geeyey ciidamo aad u fara badan oo loogu talagalay in amniga ay gacan bira ku qabtaan intaa shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada Galmudug lagu guda jiraba. Qayb ka mid a ciidanka Etoobiya ayaa laga sagootiyey gudaha Soomaaliya, iyagoo markaasi dib ugu laabanaya dalkooda Etoobiya. Ciidamada Etoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ayaa qayb ka mid a waxa ay isaga baxeen gobolka Hiiraan kadib markii ay dhammaysteen howlgalkii ay u joogeen Soomaaliya. Ciidankan Itoobiyaanka ah ee dalka ka baxay ayaa xaflad sagootina loogu qabtay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ka qayb galay taliyaha guud ee ciidanka AMISOM, Generaal Tigabu Yilma, oo laftiisu Etoobiyaana. Waxaa sidoo kale ka qayb galay taliyaha qaybta afraad ee ciidanka AMISOM, Maxamed Ibraahim Muuse, iyo madaxa hay-adda miina baarista Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaana dhammaan mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadashay ay uga mahad celiyeen ciidamadan Itoobiyaanka ah ee la sagootiyey intii ay howlgalkooda ku guda jireen shaqadii ay ka qabteen gudaha Soomaaliya. Ciidanka Etoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ayaa dhowr jeer waxaa cutubyo ka mid ah ciidankaasi dib loogu celiyey dalkooda Etoobiya kadib markii ay dhammaysteen howlgalkii ay ka wadeen Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa iminka waxa ay wadaa qorshe lagu dhimayo ciidanka AMISOM oo la rajaynaya in guud ahaan ay Soomaaliya ka baxaan horaanta sanadka 2021-da, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay oo taakulaysa ciidankan. Qaybo badan oo ka mid a ciidanka AMISOM, khaasatan kuwa kasoo jeeda Ugandha iyo Etoobiya, ayaa dhowaanahanba isaga huleelayay Soomaaliya iyaga oo dib ugu laabanayay dalalkooda, waxaana la rajaynayaa dhimista ciidanka AMISOM inay markaasi qayb ka qaadato qorshaha Qaramada Midoobay ay ku doonayso in guud ahaan.
Ay isaga baxaan ciidanka AMISOM si ammaanka loogu wareejiyey ciidanka xoogga dalka. Boobkii ugu xooganaa ayaa lagula kacay hantida ganacsatada Soomaaliyeed ee ku ganacsata dalka Koonfurta Afrika. Kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa mar kale waxa ay gudaha dalkaasi ka bilaabeen boob ay u geysanayaan goobaha ganacsi ee ay leeyihiin dadka ajaanibta ah oo ay Soomaalidu ka mid tahay, ayagoo saacadihii lasoo dhaafay boobay dukaamo dhowr ah oo ay Soomaalida dalkaasi ku ganacsata leeyihiin. Kooxaha burcad Koonfur Afrikaanka ah ayaa waxa ay boobka kula kaceen dukaamo ku yaala aagga xaafadda Timbisa oo ah deegaanka labaad ee ugu weyn ee ku yaala magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika, gaar ahaan qeybta Okmar, sida ay ganacsatada halkaasi ku sugan warbaahinta u sheegeen. Goobaha ganacsi ee la boobay ayaa waxaa ku jira goobo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed iyo kuwo u dhashay dalka Indiya, waxaana jirta in goobaha qaarkood ay ganacsatada alaabahooda ay xalay kala baxeen si kooxahaasi aysan uga qaadan. Qof ka mid a ganacsatada Soomaalida ah ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta in intii uu boobku socday in kooxaha burcad Koonfur Afrikaanka ah ay dab qabadsiiyeen goobaha ganacsiga qaarkood, waxaana uu sheegay inay bas beeleen qaybo badan oo ka mid a ganacsiga ay Soomaalidu ku leedahay dalka Koonfur Afrika, sidoo kalena la dilay shan ruux oo Etoobiyaan ah, kuwa Soomaali ahna dhaawac loo geystay. Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku ganacsada dalka Koonfur Afrika ayaa la kulma caqabado xoogan oo markaasi kasoo wajaha burcadda Koonfur Afrikaanka ah ee ku sugan gudaha wadankaasi Koonfurta Afrika. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.